Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Khalile. Maanta waxaan waraysi xasaasiya la yeelanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mudan Ibraahim Caydiid, oon ka wada hadalnay arrimo ay ka mid yihiin go'aankii ay komishanka ururada iyo axsaabtu ka gaadheen khilaafkii xisbiga Kulmiye, falcelinta labada garab ee isku haysta xisbiga Kulmiye, iyo ugu dambayn ra'yiga bulshada amba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ka yeesheen natiijadan maanta soo baxday. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Mudan Ibraahim Caydiid, soo dhowow.
Cabdifataaxow, waan ku salaamayaa, waana dhowahay adiga iyo cid kastoo warkeenu gaadhabana waa salaamaya.
Ibraahim, sida aad hore u sheegtay, maanta waxaa soo baxay go'aankii guddida ururada iyo axsaabta qaranka oo ka farxiyey dhinaca hoggaanka xisbiga. Sideed arrintaa u aragtaa?
Cabdifataaxow, aniga surprise iguma aha. Sida adiguba aad sheegtay waa sidaan filayay. Qolada kale ee maxayday halkan maxayday dacwadda la tagteena, ayaga qudhoodu waxaan aaminsanahay inay sida inaynay cadaalad ka filayn meesha, laakiin inay processka maraan oo ay magaranaysaa lama i tiri nawaadane ayun baanu u arkayay inay dee dariiqaa marayaan, laakiin marnaba cadaalad kamay filayn. Cadaaladda cidda meesha xukuntaa dee waa Khadar iyo inamadan dhalinyarada ah ee inagu xukumaya waddanka, siday wax u maamulayaan aanu aragno. Kuwaasuunbaa dee meeshan maamula, wana qorshe iyo balaan xukuumaddu dan u aragtay. Markaa de nin daweela leeyahay ya maxay gabaygii maxay gaariye dembigu badh leeyahay weeyaan. Marka kii ay hayseen waxaan ba kugu haystay dulmiga samaynayay ayaa haddana maxay de xaakina. Marka maalintii ugu horreysay anigu waan sii sheegay, waxaan ku wax ka soo baxaya ma jiraan, dee wax xukuumaddii unbaa meeshiina fadhida. Marka waan filayay anigu inay san u dhacayso, laakiin dee maaha mid lagu duudsiyayo oo lagu aqbalayo xuquuqda shacabkii u codeeyey xisbigan ee codkan lahaa, oo aan maanta ragga halkaas isugu tegey aanay cid ka hayn, cidna kama hayaan. Marka waxa ay way ogyihiin aanay cid ka hayn iyaguna. Marka waxay ilama aha in lagu qancayo ama ay wax maxay u tarayso ee waxay saameyn ku yeelan doontaa guud ahaan qaranka Somaliland, waayo codka intaa leeg ayaa la yidhi aynu aasno xaqa shacabkii reer Somaliland qayb ka midana aynu aasna baa lagu wada socdaa. Marka Ilaahayna waa arkaya halkan lagu tashaday, annana dadka waa u sheegaynaa kuwii dulmigaas ku dhacayna dee waxay yeelayaan dee go'aankoodii waxay yeelayaan iyaga u taalla.
Ibraahim, maxay yeelayaan baad markaa is leedahay?
Dee waxay yeelayaan horta wii noo sheegay maanta Buuniyo dee hadlayey, waxay yeelayaan dee wii noo sheego ambiil baanu qaadanay oo maxkamadda saraan u qaadanay buuri, oo dee taa isagaaba sheegay ninkaas. Shacabku laakiin codkoodii la qaatay ee la haystee la dulmiyey dee wuu ka maqaya codkoodii. Kuwaasina waxay yeelayaan dee ayagu inay tala iskula noqdaan wey. Anigu waxaan aaminsanahay in arrintaasi saamaynayso qaranka oo dhan, waayo shalay bay kuwan kursiga ku fadhiyaa ayaga oo dulmi ku socda oo aan gar lahayn oo wax dulmiyaya ay bedeleen dastuurkii qaranka hor u yaallay, iyadoo oo ay ka dhammaatay muddadii xisbiyada qaranka ay ku egasbaargaroobayeen ayay yidhaahdeen waa lanoo jidiidinaya haddii dowladda loo jidiidiyo. Meel ay ku qorantayna aana jirin. Ururadii ay xaq ahayd inay u tartamaan maxay doorashada madaxtinimada ayaa laga reeba oo layidhi uma tartamaysaan. Waxa lagu reebay xarshe jabaheed sharcigii noo yaallay mahayn, dad bay ku laayeen, maxay qorye ku qaateen. Dee maanta kii wax dulmiyey inuu qorye qaato oo wax doono sameeyo tiisa loo yeelo dulmiga ah, kii la dulmiyeyna aynu nana Muusa ka dambeeya uga dhigino, ma garanaysaa, maxay in lagu duudsiyo dee cadaalad maaha. Marka dee maxay waa arrin dhib keeni karta, xagga Ilaahay baa dhib ka keenaysaa, ayaguna dee waa ragoo dee waxoodii ka maqnaa say u doonanayaan way ka fikirayaan.
Ibraahim, dadka qaar ayaa aaminsan in xisbigan uu Axmed Siilaanyo, Ilaahay u naxariisto, hore u sameeyey, Mujaahid Maxamed Kaahinne uu maanta musharax ka yahay, oo aanay jirin cid kaga xaq leh, oo weliba ay hadda tahay doorkii beesha Habar Jeclo. Miyaanay arrintaasi jirin?
Cabdifataaxow, dee been ma aha oo inuu Axmed Siilaanyo xisbigan isagu aasaasay oo uu ninkii sameeyey ee hindise ahaa.
Been ma aha inuu xisbiyada maanta joogo ka ugu da'da weyn uu yahay. Been ma aha in Habar Jeclo bays u ahayd oo taageerayaashii bayska u ahaa ee maxay codkooda ku soo saaray ee Somalilandta kalena la kaashaday ee bayska iyagu ahaa ay tahay. Waxaasoo dhan waa taariikh dhacday dee, laakiin xisbigii markuu ururka noqday ee taariikhda xisbigu dhammaatay iyo muddadii uu expire noqday, dee waa laga tashaday oo Habar Jeclo ka tashatay. Caddaynteediina waynu haynaa iyadoo duubanoo maqliyo muuqaala. Dee yaa ka eryaday? Yaa soo iyagu go'aankaa may gaadhin? Cid baa ka eryaday. Maxamed Kaahin inuu mujaahid yahay oo uu musharax noqon karo iyo dee muran baa ka taagan. Iyana waa xuquuq labadaba uu leeyahay, inuu musharax noqdo iyo inuu mujaahid yahay iyo inuu nin wanaagsan yahay oo ragga qaarkii maanta dee uu maxayday ka taariikh wanaagsan yahay oo siyaasadda u cararaya iyo kuweyna xukumaba, dee muran kama taagna oo laga xaasidi maayo. Laakiin waxa lalo waxaasi xaaladda runta ee jirta maanta iyo xisbigaa iyo codkaa shacabkee loo tashaday iyo maxayday reerkaa aad sheegaysa iyo Axmed Jiinaayo iyo taariikhdaasoo dhami, dee waan ka garaabaya inay jirto dee, laakiin yaa u diiday? Marka ururadii la furay ee xisbigii urur noqday, dee ninkii la soo baxay way caddahay, ninkii ka tegey ee haddii Alla kugu rumay isagoo xisbi kale la soo baxana iyana way muuqataa. Dee intaynu sheegaynana waa intaa. Ninka intaa diidani dee wuxuu ku difaacayo ha keeno, ila waynu haynaa, way duubantay, markhaatiyadii baynu haynaa iyo taariikhdii. Mid waxaa difaac noqonaya maqaal cole guray uu taariikhdii Maxamed kaga sheekeynayo, dee difaac ma noqonayso taas, ma garat? Xaqiiqdu waxa weeyaan ta aan kuu sheegay.
Ibraahim, in badan waxaad tidhi xisbigan Kulmiye maanta waxaa ku dhex milantay xukuumadda Waddani. Siday markaa ugu dhex milmeen?
Fataaxow, xisbigu de waa xisbigii da'da weynaa Kulmiye. Mucaaradaduna waxa weeyaan toosin ta looga baahan yahay. Ma odhanayno sidii Wadani sameeyey dee hala sameeyo oo annagaba nagama suuro gasho. Waxa wanaajiyana waanu ku hambalyayna, waa ku garab taagannahay, waxay xumeeyaana de waa kaga qaylinayna. Laakiin xisbigani dee waxaa dhacaya aynu arkayna ee shacabkii maanta ka wada qaylinayo, dee Kulmiye kama hadlay, miyayna kuu muuqan? Labada waxaaba ka hadlayey dee ina Xaashi iyo fiisaagu ka hadlay, Kulmiye kama hadal. Mashaakilkaa dhan iyo musuqaa waddanka ka jira iyo baaba'aasoo dhan kama hadal. Ragga qaarkiina dee siifiyaa bay geysteen, waa la ogyahay, hoggaanka ka midi oo wasiiraa bay doonteen, waa hubaal, ayaguna waa ogyihin, annaga ogay, xukuumadduna ogtay. Ragga qaarkii mushaar baa loo qoray, qaar qandaraasyo qaataan oo imikadan ay lacagta qandaraasyada ka qaataan xukuumadda. Waxaasoo dhan baa jira, ayana way ogyihiin, anna waan ogahay, xukuumadduna way ogtay. Mana dulmayo, Ilaahay igu ogi. Inta aan sheegay way jirta. Marka iyadoo intaa aan sheegay ay ummadda ka qarsoon tahay, kuwa mushaharka loo qoray iyo kuwa siifiyada geystay iyo kuwa qandaraasyada qaataa, dee dadka ma wada oga, inbaa og. Laakiin dadku waxay wada arkayaan in doorkii mucaaradnimo aanu jirin oo ay ka hoganayaan. Haddii qaar ka mid a xitaa iyaga la xidho ayaan loo hadlay. Waxaynu arkaynay xisbiga xukun doonaya ee taageerayaashiisii doonaya ayaa maxayday odhan lahaa maalintii shirka qabsanayeen sabaystii odhan lahaa ciidan dalban lahaa, odhan lahaa soo qabto, war waa taageerayaashaydiio annagana dhaliilaya, way iska tegi doonaan, iska daaya, soo lama idhaahdeen ilan hubmasitaane. Bal intaasoo qura qiimee. Marka de inta dadka u muuqatana waan kuu sheegay, inta aan u muuqana waan kuu sheegay.
Ibraahim, bal haddaan taadaba kuu raaco oo beesha Habarawal ay 80% in ka badan ay xisbiga ku soo saartay, miyaanay ragga Habarawal ee xisbiga ku jira aanay reerka ka mid ahayn?
Waa su-aal wanaagsan runtii, Cabdifataaxow. Dee may weyiin, hoggaanka ayay ku jiraan, fulintay ku jiraan. Haddii Alla kuu ronya kooxda Maxamed ag joogta ayay dee ka mid yihiin. Dee may reerkii weyiin? Anigu dee miyaan idhi ma aha. Hadday yihiin, dee waxa weeyaan xeerkii inay isku dhaqmaan oo ay inta hungurigu hayaa isu soo sharaxaan oo shirweynihii la qabto oo ayagu maxayday dee waaba reerkii 80%-kan iyo intan ka badan ergada ay leeyihin ay keensadaan oo ay ku tartamaan ayaga iyo ciddii kale xisbiga kula shurug ahaydba. Maxaa u diidan? Maxaa kalsoonidii ka qaaday? Waabay yihiin reerkii ina bixina nin maanta soo noqonayo xisbigan hunguri ka hayo oo ama hoggaan ka noqonaya ama musharax ka noqonaya, walla inaanu hayn, waan dhaartay. Marka haddii reerkiiba ay yihiin, aniguna nin kale jecel ma ihiyo. Cabdiweli iyo Samaale iyo ragga meesha jooga asxaab baan wadanay, soo wada shaqeeyey oo isku aragtiyaha shalay. Maanta waxa kale qurana kala duwan waxa weeyaan, dee xisbigan anigoo shakhsiya diiday inaan ka mid noqdo iyo xukuumaddan reerka iyaga ahaa aan diiday inaan ka mid noqdo, mid hoos sii hoos jooga ka mid noqo oo dulmiga raac, dee wayla noqon weyday. Waxa anigoo shakhsiga aan diiday, dee nimanka qaatayna sax uma arko. Marka dee reerkii way yihiin, laakiin ha soo dhigaan maxay dariiqii iyo xeerkii xisbiga ha maraan, ha sharaxaan, ha ku kalsoonaadaan, saasaas dee saxa. Laakiin reerkii bay yihiin oo maxay leeyihiin xisbigii waa lagu shaqo tegaya, waa lagu dilaal tegaya, dee wax soconaya maaha inaad ayaga qudhooda saan ugu aaminsanahay amaan tuunsanahay way isku haystaan, nin walba dabac wuu ku jiraa, laakiin taladii baa ka qaldan. Sidan inaan xisbi lagu noqonayn, ragga dee xisbi lagu noqonayn, sida xisbi kusii ahaanayn, dee qof walba caqli buu leeyahay oo way muuqataa. Waxa markaa lagu tashaday oo xukuumadduna ay ku tashatay in maxay leeyihiin kursigii bannaanka ay ka helayaan Habar Awal ah. Markii la miisaamay waxaa la yidhi war jegaantina waynagii burburna, way burburtay. Haye, ina Xaashina wuxuu ka heli doonaa wax badan ka heli maayo, waaye innagaa dadka badankiisa dararsanayna, haa, xisbigaas halis buu inagu yihi. Sidaasa xal la mooday, wax xaqiiq jirta. Waxa kale dee ay sidaa ka duwan, dee ninka ayaa ummadda ha u sheego.
Ibraahimow, inta badan dadka muuqda ee doodaya waa eges wasiir Buuni oo hore loogu sheegay inuu yahay raadiyoogii Muuse Biixi uu lahaa. Adiguna waxaa la ogayay inaad madaxweyneheenii hore Muuse Biixi saaxiib dhow aad tihiin. Miyaan la odhan karin labadiinnaba waxaa idiga dambeeya madaxweynihii hore?
Waa runta Cabdifataax, waa su'aal muhiima. Buuni dee waan arkayo, waa ragga safka hore ku jira, tacabkiisi baan ku dagaalamaya. Dee xisbigana cod baa ka galay reer Buurama ama reer Awdal, codka ugu badan baa ka galay. Kaalinta labaad inay yihiin ayaan weliba tuhunsanay anigu, marka xaqiiqa lagu wada hadlayo xisbiga codkii lagu soo saaray ama waa labaad, adigu kaalinta labaad inay iyaga isku haystaan qolada Habar Jeclo, hadday wax isdheeriin oo xad badan aan isdheerayn ama ayaguba tuuga ayiin baan qabaa. Tacabkiisii shakhsigaaba ka galay, codkii deegaankiisaa ka galay, dee waana xisbiga wax ku darsaday. Waxa laga hadlayana qofku hadduu ka doodo waa qof dee dood haya. Haddii qofku dooda iyo waxa laga hadlaya uu ka tallaabo, qofka u tallaabo, dee waa qof aan waxba haynin. Soomaalidana waxa caan ku ah ama dariiqa qura u furan waxa weeyaan, waxa aynu ka hadlayno, aynu ka wada hadlayno waa wixii ummadda ka dhexeeyey, waa shacabka codkiisii, waa doorkii xisbigani lahaa, waa laysanka xisbigani haystay, waa kaalintuu lahaa oo dayacay, waa dulmigu aynu dee sheegayno in farta ku fiiqayno. Intaa aynu ka hadlayno hadduu qofku difaaci kari waayo, farta ku fiiqi kari waayo, oo wuxuu ku difaaco waayo, dariiqa qura u furan waa inuu qofku wax ka sheego ama uu narrative kala sameeyo: hebel baa ka dambeeya, hebel baa soo diray, dee waana gef, hebel waa raadiyo hebel leeyahay, waa gef iyo meel ka dhac. Qof kasta oo lagu yidhahdaana waa qalad laga galay iyo dembi laga galay. Qofku wuu noqon karaa group, wuu noqon karaa sida adba aad u tahay ayuu kan kale u noqon karaa. Kii groupka ku ahaa ama cid ku taageeraya qabyaaladii iyo habeen ayaa ku odhanaya saaxiib baad ku taageeraysa, oo waayahay adigii baaba qabyaalad ku taageeraye, haddaan taadaba kuu raaco, keebaa qabyaaladii saaxiib markaa sax ah? Miyaan qabyaaladdu qalad iyo gargar iyo gardarraba laysku raacaana ceeb hayn? Dee qabyaalad haddaan cid ku raacina, reerkaygaan ku raacinay, kuwaanu cid ku xignaan war ka daayo shacabka shalay lagu garaacay oo lalahaa ninkani waa nin qarankiisa aaminay oo nin waliba wuxuuna yidhi aanu haynayo codadkiisii, annaguna anagu odhan noo dheh. Marka wixii aanu shalay lana lahaa kii shalay un baanu xaqa ku adimayey. Maantana waxaanu ka hadlayno in laygala doodo, dhinaca kale laga istaago, cid iga fikir duwan ay igala doodo, xaq weeyaan. Laakiin haddii la yidhaha Ibraahim waa raariyow iyo waa faynuus, dee dood noqon mayso, anigana waxba iga bedeli mayso, waxaan ahayn waan ku kalsoonahay, dood noqon mayso. Marka waxa weeyaan wixii aynu ka hadlaynay in laga hadlaa waa muhiim. Muuse Biixina maanta nin guddoomiye xisbi noqonaya ama musharax noqonaya ma aha. Saaxiib haddaanu nahayna, walle waan dhaartay inaanan maalin quraata telefoon xitaa arrimaha xisbigaana ka wada hadal. Soo walle maaha. Waxay diraya waa damiirkayga. Shalayna damiirkayga ay dirayay. Maxamed Kaahin markuu wasiirka ahaa 10 bilood baan ag joogay, maalin qura shidaal ma weydiisan, maalin qura wax baan weydiisan, fadhigu iga kacayay, ixtiraam buu hayay.
Gurigiisii igu casuumay, ana ixtiraamkii waan u haya, laakiin waxa maanta yaalla iyo xaaladda aan ka hadlayo dee waxaasoo dhan way ka baxsan tahay inaad haddii markaa aniga raadiyo laygu sheegaya sidii Buuni iyo haddii Fayrus laygu sheegayaba, waxaan waan ku kalsoonay. Waxaanan ka doodayana in laygala doodo oo layga qanciyo dee diyaar baan ahay, laakiin cay iyo aflagaado iyo magaranaysa hebel baa ka dambeeya dee maha wax magaranaysaa difaac u noqonaya waxaan ka hadlayay.
Ibraahimow, bal haddii adigu aad istirtay, maxaa loo waayey raggii 85% uu codka xisbigu ku maqnaa oo adigu aad sheegtay in la dulmay?
Wallahi waa su'aal muhiim ah. Dadka leader baa hogaamiya runtii. Anigu anigaa kulaana istiray marka horebana dee halkan un iskamaan dirin arrimaha laygu majeeranayay raggan maanta iga aan ku kala baydhnay afkaaraha qaarkood dee ay igu maxay qiimeynayeen, igu taageerayeen, ay magaranaysa magacyada badan ee anigu aanan ka dalban iyo ammaanta badan ee anigu aanan ka dalban laygu yeerayay. Dee wuxuun bay ahayd markaaba in anigu istirayay anoon waxba ku qabin, aan lahaa waar sidaasaa saxa. 2 sannadood iyo bar inta ka badan baan Habar Jecle ka dhex dagaalamayay oon u doodaya Faysal Cabdi Bootaan iyo rag la mida oo aan lahaa war raggaasi daacadiin maaha reerihiina ah ee Buur Madowgaa maanta hadlaya ka mid yahay. Marka miyaanan istirayn markaaba? Miyaanan ugu istirayn? Miyaanan dulmi ka hadlayn? Miyaanan nin wax qaldaya ka hadlayn? Dee kii un baan maantana ahay. Ina Bixiga shaqadiiba ka tegay gurigiisa fadhiya, ma lacag buu hayaa maanta? Markuu hayey xukuumadda hayay baanu bixin jirin oo handaraab loo bixiyey. Ma xil buu hayaa? Soo maaha nin wuxuu sheegay waayo maxay leeyihiin, nin bannaan jooga ka hadli maayo. Ma waxay kula tahay ninaan xil lahayn, kursi lahayn, lacag lahayn baa aan dulmi ku raaci lahaa? Waxa weeyaan isagaa codka la siiyey. Waxaan leeyahay isaga laftiisa, war dadkii codka ku siiyey mar walba waa tan lagu hadal haye adigoon muuqanin oo aanu aanan kaala hadal oo annagu aanu istirayno oo aan ogahay Buuni inuu 90% istirayo la leeyahayna Bixi baa soo diray. Mar walba maanta ka laga guulaystana adaa lagu arka, kalala dagaalamayana adaa lagu arka. Ilaa intii xukuumadda aad wareejisana dagaal bay kugula jirtay, adigu aanad kula jirin. Ilaahay baa ka markhaatiha, Somaliland baa ka markhaatihay, annagaa ka markhaatiya. Dee ka soo bax dhufayska oo waa lagaa gardaran yahay oo 80% dadkaagii baa la dulmiyayaa. Dee soo baxoo dulmiga ka gurmo, ilaa adaa hoggaan u ahaaye oo liidar u ahaaye. Haddii la dulmiyo laga gardaran yahay oo aad dulmigii shalay lagu hayay mid ka badan maantana lagu hayo, dee ha fadhiyin oo ha daawanin ayaan leeyahay.
Ibraahimow, bal muxuu yahay dulmigan aad sheegaysa eed leedahay Muuse Biixi ayaa lagu hayaa?
Dulmiga lagu hayaa dee waxna dadka waaba wada muuqdaanba, waxna dee inbaa og oo inta wax garanaysaa way u muuqataa. Dulmiga lagu hayaa waxa weeye dee horena waa loo dulmiye, wayna ogeen oo waa tii dastuurka iyo sharcigaba uu jabiyey, toodii uu yeelay boobkii maxay iyo khaladkii ku jira maxay doorashada iyadoo la og yahay, haddana waadii ogaa dee go'aanku gaadhay inaan deera deera hirdiyin ee uu ku wareejiyey xisbi taladii dalka. Iyadoo taasi dhacday buu haddana yidhi yaan la mucaaradina halala shaqeeyo. Waryaa, iyadoo waxaa soo dhami jiraan, war miyaan bilowgii dacwale lagu bilaabin hub buu haystaa iyo maxay leeyihi Muusa hub haysta, miyaan lagu bilaabin oo nimankana suuqa soo gelin waddanka qabsaday? War miyaanay dagaalkii dacwale odhan Muusa ka dambeeya? War miyaanu isagoo dhoofay oo Dubay tegay gurigiisii la weerin oo askartiisii lasoo qaadan? War miyaan markii dambe uu dhoofay Imaaraadka tegayey xabada lala dhicin inagoo daawanayna oo la arkay? War dulmiga waxaa intaa ka muuqatay aynu sheegnay ka weyni waa maxay? Miyaanu dulmi ahayn? Ilaa maanta ninkaa xabadda lala dhacay cid ka garowday iyo dowlad ka garowday iyo dowlad ka raali gelisay ma jiro. Muxuu yahay? Miyaana doqonnimo ka weyn baa jirta? Miyaanu dulmi muuqanayo inuu arkayna ahayn? Ninka halkaa isagoo iska dhoofayo cidna waxba u yeelin dowladda mucaaridiin xabadda lala dhacay ee ilaa maanta dowladdii la dhacday aanay odhan waan ka xunahay, sorry, muxuu yahay dulmiga ka weyni? Bal ii sheeg adigu. Waxaan leeyahay war intaasoo dulmi baa kugu dhacay, codkiina waa dulman yahay, shacabkii waa dulman yahay, dadaan majuur ahayn ayaa dalkii ka talinaya oo ninka iska celiya uun ka baydhaya, ka xishooda aan ka baydhin. Ragga halkan maanta joogaana dee waa qaar hore ula shaqaynaya xisbiga Waddani oo aan horena kugu sheegnay 100 goor oon caddeymahoodii hayno. Maantana waa qaar mushahar loo qoray iyo qaar maxay dee dan mooday sidan. Marka waxaan leeyahay mar walba kala dulmani waa adiga.
Dee dadkana ha dulmin, adiga codka ku siiyey ee ka soo bax meesha oo dee codkii dadkan baadi doon. Maanta bannaankaad joogtaa, yaan lagu odhan madaxweyne horaad ahayd iyo taaj lagu gelinin beena. Ka soo bax baan leenahay dhufayska oo dadkan codkoodii keen adaa lagu siiyey.
Ibraahimow, bal ugu dambayn, bal maxaad arrintan ku talin lahayd amba aad xal u aragtaa?
Cabdifataaxow, xal waxaan u arkaa de in aan la isdulmin oo ummadda kale ee badanina dulmigaa aan sheegay haddii aanu jirinna dee ummadda farta lagu fiiqo laydhaa ma jiro ee waa sax iyo xaq laydhaa. Haddii uu jirana in dulmigaa aan laysku raacin. In dulmi jirana waxaa caddayn u ah war nin kale aanu wada hadalno oo aynu garnaqsanno ee diidani sow ma cadda inuu og yahay in laga garhelayo. Halkaasuu sabaysta ka sheegay oo ina Bixi ka sheegay. Intayn ognahay, inta aynaan ogeyn iska daa. Way kala muuqataa xaqa iyo baadilku. Waxaan leeyahay haddaynu baadilka taageerna inteena kale, dee roobna inoo di'i maayo. Waxa baadil iyo xaqdarro ka yimaadaana waxa weeyaan waa burbur. Marka waxaan leeyahay war hadla, maxaa idin helay? Diida xaqdarrada, diida dulmiga. Kuwii codkooda maxayday la boobayo ee la dulmiyayaana waxaan leeyahay war maxaa idin helay? War dulmi bay kuwani ku socdeen shalay, ayagoo wax dulmiyaynu ka fadhii lahay. War idinkoo laydin dulmiyaya maxaa idin aamusiye dhiiggiina ka shubtay? Maydaan dad ahayn? Maxaa wixiina inaad daba taagnaataan idin diiday? War iska daa inaa maxayday waxa laydinla marayaa in jilib jilib laydin qaybiyo idinkoo arkayo lasikin hor keeno oo shakhsiyaad lacag la siiyo oo isugu jawaabaan jilib jilib iyo qabiil qabiil oo kuraasi yaroon macla lahayn iyo maayar ku-xigeen iyo maayar iyo waxaan shaqo ahayn laydinka dhiga shaqo laydinku kala qaybiyo. Waxaynu arkaynaa Gabiiley oo dadkii aqlabiyadda ahaa ee deganaa qaar kuwii la deganaa ee erka la geenayo oo layska hor keenayo. Waxaasoo dhan baa noo muuqda. Marka anigu waxaan leeyahay kuwa waxaan la hadlaya xukuumadda la hadli maayo, kuwa maxay waayo dulmigan isku raaceen oo ay shaxdii dulmiga dhigteen, ma yaqaanaan xaqa iyo wanaag wax ku doona iyo dadkan mas'uul baa ka tihiin, mucaarad iyo maxaafidba ma garanayaan. Oo waan soo arkay, intaan soo arkay baa ergaga falan inta u talisa waddanka, waan soo arkay inta u talisa, waan wada hadalnay, ficilkoodaan arkaya. Marka kuwa waxba tala siin maayo, way bareereen. Laakiin inta aan talada siinaya waxa weeyaan inta dhexda u ana waxaan leeyahay war arrintani waa khatar, dee gala gudaheeda oo rag baa Ilahay idinka dhigay, dee gala. Oo haddaanay dulmi ahayn waxa tahaan dulmi maaha, hadday dulmi tahayna dee ha qaadanin, ha u qaadanin dadka kuwii xaqoodu maqan yahay, codkoodu maqan yahay, haddana la dulmiya, la kala qaybinaya, loo dowladaynin. Waxaan leeyahay war afartan inay shaqo tegey iyo afartan waddan la socdaa dee way ka tegeenba xisbigiina iyo codkiina, kuwaas iyo idin talin. Waxaa bal u fiirsada wax alla waxa maanta Kulmiye maxay leeyihiin ku taageeraya qoladan kooxdan iminka dowladda dee borowadaniga noqotay. Wax alla waxa taageeraya war reer wadani maxay u taageerayaan? Meesha weydiisay. Marka anu intaan la hadlaya waa inta codkoodu maqan baan leeyahay war qurbajooggiinnii iyo waxgaradkiinnii iyo tijaartiinnii baa ka kacda fadhiga. Waa gunnimo inaad qaadataan baadil iyo xaqdarro. Maalintii dhaweyto dumar bay u yeedheen, waan la joogaa anigu mar walba waxay ku wada hadlayaan. Dumarkii markay u yeedhaan cay un bay galeen, raggii waaweynaa waxba may sheegin. Haddaba wallaahi cay un bay galeen, nin waliba wuxuu yidhina waan la joogaa anigu, mar rabaa inta inaan ka sheego. Marka waxaan leeyahay labadan kooxood kuwan u galay iyo kuwa loo galay isma dhaamaane, inta kalaay fadhiga ka kaca.
Ibraahimow, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waddanka wuu ka maqan yahay, bal waayo cidda xukuumaddiisa ku jirtae go'aanka guddida faragelisay?
Cabdifataaxow, maanta adduunka cid kala maqna ma jirta, waa meel baa la wada joogaa. Horta cidma kala maqnaa, dee waa la wada hadlaya adduunka iyadoo daafiis la kala joogo. Haddaan laakiin kuu caddeeyo anigu xogtaan hayo, 29-kii bisha ayuu ogaanka xisbiga ama Maxamed Kaahin loogu yeedhay, uu galay madaxtooyada oy Khadar ku kulmeen, ina Siraadna loo yeedhay. Haddii Alla kuu roon yahay awaamiirtii u dambeysay halkaa lagu kala qaatay. Waa arrin magaranaysa xaqiiqda ku fadhida. Marka waxaan waa qorshe horena anigu waan u sheegay in badan oon hadlay. Libaaxna laba raqood lagama wada kiciye baa layidhi. Somaliland maxay day dhinac galbeed iyo bariba dabbaa nagaga baxaya.
Haddii gudahana dadkii la kala kaxeeyo, dab laga shido, dee waayo ninka ka faa'iidaya oo laysdulmo oo magaranaysa ummad dhan la yidhahdo codkeedii hala khasaarayo oo kor ha loo hayo oo magaranaysa si kuwa xisbiyada kale u faa'iidaan ama anagu aan u faa'iidno, halkaasaan dantii ka aragnay. Dee adan ma soconayso. Xisbigan kaalinta koowaad marka laga yimaadoon sheegay, ta labaadna gobolka Awdal baa leh. Yo adeer, markaa waa dulmi waxani. Libaaxna laba raqadood lagama wada kiciyo baa la yidhi. Dee waxa weeyaan waxaanu ka digaynaa in ummadda dalkaa labada dhanba balaayo dabka kaga socdo in inta wada joogtay gudahana dab la geliyo oo la kala irdheeyo ayaanu ka digaynaa. Lexjecla naga haysta kuwa waxaa samaynayaana waa qaar aan wax badan ka fikirin, magaranaysa dulmi ay wax ku helaan mooyaane aan wax kale ka fikirin. Marka waxay la tahay inaan kaaga jawaabay, inkastoo qorshe jiray haddana maalintii u dambeysay ee la kulmay.
Dhegaystayaaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mudan Ibraahim Caydiid, oon waraysi aad u xasaasiya kala yeelanay go'aankii ka soo baxay guddida ururada iyo axsaabta oo labadii garab ay isku hayay Kulmiye dhinacna ka farxiyey, dhinacna ka xanaajiyey. Uu Ibraahim ka hadlay dareenka bulshada, faragelinta ku jirta go'aankan iyo waxa dhici kara haddii aanay si deg dega wax looga qaban. Dhegaystayaal, waxaad dhegaysanayseen waraysi idii soo gudbisay shabakadda Blueprint. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Dee like-tii, subscribe-ka iyo commentiga hanaga iloobina. Waa inoo iyo kulan dambe.